Magaalo gabadhi lagu dhisayana miyi lagu dhisayana loo kala harin. Magaalo gabadhi lagu dhisahayana ninka qaba iyo ninka dhalay aan cidi ugu tegin. Meeshuu u dhigayo meeshuu la isaga og. Taasaan horta magaaladii kusoo dhaweeyey. Aniga hadda bil gudaheed baabuur baa agtay qoryaha ka rarhayey. Meel ariga ii daaqaa subaxi dambe way ari yaroo gaban aan watay. Taayirkana dhirtiibuu mariyey, turiskiibuu ku qaatay, qorigii geedku harsan lahaana salsal buu u jabiyey.
Markay qoriga jebin waayaan, waxay u baxaan reefis, waxayna ku jebiyaan salka dambe ee gaariga. Baabuurtaas oo markay hore u baxaanna ku jebiya taayirka geedaha dhaqaalaha leh oo dunyadu dhaqaalayso, markay gadaal u baxaanna ku jebiya geedkii la harsan lahaa ama la nacfiyeysan lahaa baabuurtaas.
Halowday ha laga daayo guurka waxyaalaha dulsaarta ah oo madax furashada ah oo intaas ku soo dar ah. Sooriye waa la yaqaanaa, sooriye weligeed bay la kala qaadan jiray, laakiinse waxyaala sooriyadii ka dhib badan, magacna aan lahayn, meelay u socotana la aqoon oo kale baa dulsaar Ilaahay uga dhigay. Waxaan leenahay waxaas marka sharciga islaamka loo fiirsho.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada, joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, axana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa.
Halkan waa deegaanka Dagaari, wuxuu Gaalkacyo u jiraa qiyaastii 30 kilomitir. Kulanka maanta isugu yimaadeen maamulka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa ahaa mid uu shir guddoominayay guddoomiyaha deegaanka Dagaari, Nagaye Xasan Heybe, kaasoo laisku faray awaamiir ay qayb ka yihiin joojinta xaalufinta dhirta, joojinta dadka sheeganaya mulkiyadda berrimada iyo sidoo kale in la fududeeyo guurka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culimadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ugu horreyn qaatay kelmadda
Qofnaan ka yeelno. Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan, war fatan ka baqa. Ilaahay yidhi: laa tusibanna aladiina, kuwan asiibin, dalamuu dulmi falin, kuwii dulmi falay kaliya fatan aan asiibayn ka cabsada oo kulligiina asiibaysa min ka mida khaasatan xaalay tahay, xaalay yihiin. Waclamuu, ogaada, ana Allah Ilaahay maca almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada miciisa in Ilaahay yahay, bilcawni iyo wanasri in Ilaahay magacooda ku yahay, gargaar iyo macnaha kaalmo in Ilaahay magacooda ku yahay ogaadaa la yidhi. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan kaalmahaas Ilaahay saan ku helno, aan fatan ka baqanno. Waa ogeydeen qoladii asxaab eyladii, macnaha kuwii macnaha inta laga nahiyey Qur-aanka, macnaha wasal qaryati lati, maxaa ahayd macnaha ayaddii inta laga nahiyey, qolana ay nahiy, inta loo diiday sabti ay soo bixi jirto, qolana ay nahiyisay, qolana iska daysay, qolana ay kallumaysay, oo macnaha ay yidhahdeen marka tami qola ay yidhahdeen: waid qaalat ummatan limaa taciduuna amran Allah muhlikum. War maxaa macnaha u wacdinaysaan qoon Ilaahay halaagay? Macnaha qolo naajiyana waxaa la yidhi waxaa noqdeen qoladii macnaha nahiyisay. Kuwii macnaha kalena Ilaahay waa cadaaba ayadaa ka dambe ku sheegay. Kuwii macnaha aan macnaha ka hadlinna oo yidhi macnaha war maxaa Ilaahay maxaa u wacdinaysaan qof Ilaahay halaagayna, waxa weeye ayay amarka lama soo qaadin.
Guddoomiyaha deegaanka Dagaari, Nagaye Xasan Haybe, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dul akhriyey kasoo qaybgalayaasha warqadda amni ee la xiriirta qodobada hore aan usoo sheegnay.
28-ka Rajab 1445 ee ku astaysan 9-ka Februari 2024, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Galmudug State, xafiiska guddoonka Dagaare. Ujeeddo ku socota dhammaan bulshada deegaanka Dagaari. Ujeeddo: digniin iyo awaamiir ka dhan ah jarista dhirta, gurista qoryaha, sheegashada barinta dadweynaha ka dhexaysa, xirista wadooyinka iyo jarista geedka cadaga loo yaqaano ama cadalayaasha. Annagoo ah maamulka deegaanka Dagaari iyo shacabkiisa, waxaan halkan digniin iyo awaamiir uga diraynaa gaadiidleyda iyo dadka ku howlan jarista dhirta, gurista qoryaha, sheegashada barinta dadweynaha ka dhexaysa iyo xirista wadooyinka magaalada iyo nimanka cadalayaasha la yidhahdo deegaanka ayaantan dambe suuliyey. Waxaan faraynaa booliska magaalada Dagaari inay si deg deg ah wax uga qabtaan arrimahan kor ku xusan, ayagoo amar buuxa u qaba ciddii lagu helo faldambiyeedkaas kor ku xusan inay xabsiga dhigaan. Kadibna waxaan la tiigsan doonaa sharciga dowlad goboleedka Galmudug ee ka dhanka ah jarista dhirta iyo gurista qoryaha, sheegashada barinta dadweynaha ka dhexaysa iyo xirista wadooyinka magaalada. Waxaan ka rajaynaynaa wada shaqayn wacan bulshada. Sidoo kale waxaan abaalmarin guddoonsiin doonaa cid kasta oo nagu soo wargelisa qofkii ku howlan faldambiyeedkaas. Waxaana rajaynaynaa awaamirtan inay shaqo gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wixii ka dambeeya waxaan ku rajinayaa oo aan Wixii faldambiyeedkaas iyo xaashidaas waraaqda digreetada aan kusoo saarnay wixii ku dhaca, waxaa faahfaahin buuxa ka bixin doona gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Siciid Mire Jamcaale. Falyatafadal.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culimmadii kasoo qayb galay munaasabadda oo iyagu oo goobjoog ahaa ayaa bogaadiyey awaamiirta kasoo yeertay maamulka deegaanka Dagaari.
Ha laga daayo guurka waxyaalaha dursaarta ah oo madax furashada ah oo intaas ku soo dar ah. Sooriye waa la yaqaanaa, sooriye weligeed bay la kala qaadan jiray, laakiinse waxyaala sooriyadii ka dhib badan, magacna aan lahayn, meelay u socotana la aqoon oo kale baa dulsaar Ilaahay uga dhiga. Waxaan leenahay waxaas marka sharciga islaamka ha loo fiirsho. Hooyey sharciga islaamka u fiiri, aabbow sharciga islaamka u fiiri, qabiilow sharciga islaamka u fiiri. War waxaas shareecada dib ha loogu laabto. Waxaan hadda la daldalahayo, waxaan leenahay walaalayaal, wax shay kastoo la fiirinhayo ama la qabanhayo shareecada islaamka maxay sharcigu ka qaba ha la yidhaha, sharciga ha loo bandhigo. Intaasaan leenahay walaalayaalow, arrintaas si guud iyo si gaar ahaneed waxaan leenahay, waxaan jecelnaha Soomaaliya inay nala qaadato, nalala fahmo, nalalama dareemo. Intaas haddaan ugu gudbo, anoo fursaddan ka faa'iidaysanhaya, dadka islaamka oo deriska nahay meel kastoo joogaan waxaan u diraynaa baaq nabadeed ayaan u diraynaa. Walaalayaalow, islaam baan nahay, deris baan nahay, muslim baan nahay, waa wada dhalannay. Ifkaas markii qofkii laga tagaa, qof kaloo u tagahaya lama arko. Ciidaas qofka ka soo hoos maraa, kii shalay aa u diriraysa waa kugu imaan mahay.
Culamaauddiinkii baa ka hadlay arrintan, odayaashii caquushii baa ka hadlay, madaxdii saro Dagaari baa ka hadashay. Waxaan anigu soo dhoweynahayaa dhaqankii hadda macallinku ka hadlay oo ahaa dadkii in baabi'iisii loo dhigay magaalo. Annagu haddaan Soomaali nahay amase aan nahay dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed dhaqankiisu wuxuu ahaa inuu xoolo dhaqatu ahaa. Xoolo dhaqatadii dad baa noo soo baxay, waxaa loo bedelay aan dadkii dad aan dhalin, aan dadka dhalin baa soo baxay, waxaa loo bedelay in magaalo lagu aruuriyo. Magaalo ku aruuris waxay soo baxday in magaaladii laga helaya 1000 reer oo meelay u jeediin meelay ka jeedaan la aqoon, miyigina laga helayo 20 qof oo xawda oo xoolihii kasii baaba'ahayaan. Iyadoo waxaan leenahay ninkii Ila iyo Rasuul yaqaanow, fudadeero gabadhaada ka reebo, miyi ku dhiso, ku dhaqaalayso, xaragada aa qaadanayso xaaraanta magaalada lagaa siina iska jooji. Waxaan anugu afkoona anu ku hadlaya Soomaaliyeed, waxaan soo jeediyey magaalo gabadhi lagu dhisayna miyi lagu dhisayna loo kala harin, magaalo gabadhi lagu dhisahayana ninka qaba iyo ninka dhalay aan cidi ugu tegin, meeshuu u dhigayo meeshuu la isaga og. Taasaan horta magaaladii kusoo dhoweeyey. Waxaan soo dhoweynahayaa dhirta jarideeda, culammadii baa ka hadashay. Aniga hadda bil gudaheed baabuur baa agtay qoryaha ka rarhayey, meel ariga ii daaqaa subaxi damo way ari yaroo gaban aan watay, taayirkana dhirtiibuu mariyey, turiskiibuu ku qaatay, qorigii geedku harsan lahaana salsal buu u jabiyey. Waayahay, taas gaarigii waa geystay. Waxaa soo haray cadaygii, waa laalaa xilligaana kale xoolaha ku nool balaayo madow annaku aan aqoona 15 u socota inta u timid bay kulligii jareen, isagii murigu agteeda yaal. Saxaafadaan tusinahaya, muslimkaan tusinahaya, cadaygiina saasaa ku dhacday. Waxaa soo dhacday 2 saac 3 saac inay awrtu ii rarnayd, xeraan ku furay inaan waayo, isku nin inuu sheegto 20 xero. Markii dambe inaan nin beriyo wanaadeeroo caaw keliya aan kugu kor xaraysto, ayaday dhaxashay, ayadii in laysku laayay to qoryaa loo tabcday xeryihii. Sidaasaan ummadda Soomaaliya meel kastoo sheegta u sheegahaya, saasaan u sheegahaya. Taasina saasay ka dhacda xaggii xeryaha. Wax diiniya maahan, wax islaamnima maahan. Markii dambe waxayba hadda taagan tahaba qabiil dhammayba inuu xaraysto ama jufo dhammayba xaraysato. Intii 100 kilomitir, 750 kilo Xamar noo jira waa go-an yihi, bal iskeedaa meel kale. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ha loo gurmado, hana loo dhago furmo, sharciga islaamka ha lagu dhaqmo. Wixii sharciga islaamka laga duwaa dhibkoodii waa soo aragnay, dagaal baan u aragnay, baabaa baan u aragnay, rabitinlaan baan u aragnay. Waa shareecada islaamka oo lacag maray. Wasalaamu calaykum barakaatu. Intaan soo dhoweyna.
Shardigaas waa laga tegey maantay. Laba shaahideenka caadilka ahaa maantay saacad xag ummadda Soomaaliya xaggaa la iska dhig. Wiilka kirishbowga oo gaariga ula socda iyo ninka kale, ninka markuu gaariga musaafirsan hayo buu yidhaa kaaladaa shuhudi ah. Halkaas nikaaxii horta meeshaas hore wuu ka halaabay waan is leeyahay, anuu meeshaas laga hagaajiyaan leeyahay. Qodobkaas shaahidku shiikha waa ka daran yahay, inuu caadil yahay baa la rabaa oo shareecadda islaamka wax ka yaqaano, marwadiisana uu ilaaliyo, oo marwadiisana baa la oran jiray aysan dhicin wax marwada dhiciya uusan la imaan. Dad islaan baa la oran jiray dadka timaha sida dhaqana dhaqankeena ahaan u jartay oo mar iyo laba ahayn, anigaas la ii keeno 10 la yiri kuwaana shaahidkii yahay iigu xir aniga oo irma kuwaan hadda anagu islaamnimadooda hadda aan ku shakisannahay. Saas waxa weye dhaqanka timaha halkaas lagu reebtay dhaqan Soomaaliyeed ma dhaqan waddan kale laga keenay wey. Horta halkaas ha laga saxo baan leeyahay. Midda labaad, gabadhii markii xeradii la keenay haddana waxaa la keenay cayaashay la yidhaahdo loo tumahayo.
Cayaartu iyadana wax sharci dhaafa wey. Guurku waxa weeye markii la keeno wuxuu u baahan yahay duco iyo qur-aan akhris guriga in lagu akhriyo, in dhaantooyin iyo lagu tumo cayaaro ayana waxa weeye waa baabdhaaf wey. Ayadana waa jidhaa degaankeennan, horna waa uga hadalna, haddana waa ka hadlaynaa. Qoloba meesha jirta ka hadashaa. Cayaartaas arooska loo tumahayo iyo baabuurtaas las daba dhigahayo wax faa'iidaana kuwa jiraan ma ogolin annagu. Ninkii la yimaadana waxaan leeyahay reerkiisaas waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Sababta waxaan raalli ka ahayn culummada iyo deegaankaas raalli ka ahayn buu leeyihin.
Sheegay in looga dhabeeyo guur hadday tahay geed tahay, ayuhujis iyo wanaxnu wixii lamid in laga dhabeeyaan doonayna oo aan warkaas laga dhigin dhicis. Qof kastoo Soomaaliya muwaadin meeshuu meel jooga uu qaato, gaar ahaan dadka dagaal ku nool, deegaanka ku nool, meel ay tahay in la qaato kelimadaas. Wax kasta oo caqabadoo la yimaado oo yimaada waxaa looga gudbi karaa oo ay ku fudud yihiin oo la isku dhici karo waa sharciga Islaamka oo Ilaahay una faray. Ha la qaataan leh midaas. Allahna nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay gurayaan baabuurta gaadiidka waaweyn oo loo yaqaan iskarogada, kuwaasoo qoryaha ay qaadahayaan ku jebiya reefis gadaal loogu bixiyo dhirta, ayagoo marka hore u dhaqaaqana jejebiya geedkii xooluhu ku noolaan lahaayeen, ama jilab ha noqoto ama qaroon ha noqoto ama qodaxla ha noqoto. Baabuurtaas waxaa loo xanimay oo go'aanka looga gaaray jebista dhirta waaweyn oo ay ku jebiyaan reefiska. Markay gadaal ugu baxaan, markay qoriga jebin waayaan, waxay u baxaan reefis, waxayna ku jebiyaan salka dambe ee gaariga. Baabuurtaas oo markay hore u baxaanna ku jebiya taayirka geedaha dhaqaalaha leh oo dunyadu dhaqaalayso, markay gadaal u baxaanna ku jebiya geedkii la harsan lahaa ama la nacfiyeysan lahaa. Baabuurtaas markii lagu qabto gaari nuucaasa qoryaha uu saa u soo qaaday, waxaan marin doonnaa haddaan nahay deegaanka Dagaari sharciga deegaanka uu goostay, sharcigaas oo ah gaarigaas markii la qabto waxaa laga rogayaa xaabada, asagana waxaa la xirayaa 15 maalmood. Ninkii hawshaas gaadiidkaas ku shaqa leh oo gaadiidka halkaas soo aada leh, waxaan ka codsanaynaa ama ku amraynaa in uusan u soo dhigin deegaanka Dagaari gaari uu leeyahay, haddii kale dhibaatadaas uu wajihi doono. Taas waxaan uga baxayaa waa gaadiidka iyo qorijabintiisa. Waxaa ii soo raaca cadayga ninka la yidhaahdo, asagaa nooga dhib badan qoriga la jebiyo. Waxaa xoolaha ay ku nool yihiin geedmadowga wey. Geedmadowgii waxaa u soo baxay rag qaata maalin walba jebiya intaas oo kun oo geed, u kala rara gobollada iyo degmooyinka, ayaga oo aan ognahay danta ay ka leeyihiin, annagana ay dunyadeeda ku baaba'day. Qofkii aan ku qabanno caday ama aan ku aragno ama naloo soo sheego, waxaan la qaabili doonnaa sharciga deegaanku goostay, taasoo ah in la xiro qofkaas sharuud la'aan meesha lagu qabto, lagana qaado cadaga ugu yaraan 15 maalmoodna xorriyaddiisa laga qaado. Taas waxaan kaga hadlayaa iyadana cadag. Waxaa ii raaca berrinta la kala sheeganayo. Berrinta la kala sheeganayo, berrintu waa ka weyn tahay deegaanka kan Sacad, waa ka weyn tahay Soomaali, waa ka weyn tahay. Ummado horeo la rogay baa ku dhaqnaan jiray, ummado kalea ka guuray. Berrintu waa mushtarik, ummadda Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Qofkii lagu qabto asagoo sheeganaya inuu yidhaahdo berrinkaana anaa degan, kaana anaa lagu qabto, waxaa iyadana lala qaabili doonaa sharciga deegaanku goostay, taasoo ah in asagana laga qaado berrinka, asagana xorriyadda laga qaado ugu yaraan 15 maalmood. Taas waxaan uga baxayaa iyadana berrinta. Qofkii horay u binaystay berrin oo baraag ama ka qoday ama haddii Ilaahanka leeyahay guri ka dhisay, waa naga horraysay wakhtigaasi, wuxuuna ku samaystay qalad. Arrintaas qalad weeye. Berrinku waa mushtarig. Baraagta waxaa naloo sheegay, culummada diintu waxay noo sheegtay in baraagtu waqaf tahay hadday xero ku dhisan tahay, guriguna uu waqaf yahay oo ariga aan ku xaraysan kara si aan u soo wado. Sidaa daraaddeed qofkii aan diyaar u ahayn in baraagtiisa layska gacnaysto ama gurigiisa aryaha lagu xaraysto, waa inuu ka dheeraadaa baraag meeshii laga qodahayo iyo guri meeshii laga dhisahayo. Qofkii yeeli waaya oo lagu qabta taasna sharciga ayaa lala qaabili doonaa, weliba sharciga dhulka ayaa lala tiigsan doonaa qofkaas. Waxaana laga qaadi doonaa dhulkii uu sheeganayey, hadduu xere u deganaa tahay iyo hadduu xere uu sheeganahaye tahay, asagana xorriyaddiisa ayaa laga qaadayaa ugu yaraan 15 beri ama muddo bila.
Taasi waa xeryaha sheegashadooda. Waxaan intaas uga harayaa wax badan iyo wax badan baa dhulkan uu silcay. Dhulku waa dad waayey, in badan buu booyahayey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maanta guddoomiyaha iyo deegaanka dhammaantood u soo tafaxaysay inay ka hor tagaan hawshaas. Waxaan ayidaynaa sharciga culummada iyo wixii sharcigu ka qaba diinta islaamka. Wax allaala wixii diinta islaamku ka qabto baan hawshaas ayidaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, haddii aniga layga aqbalahayo oo tolka Sacadaho i dhegaysanahaya ama maqli doona iga aqbalhayaan, waxaan odhan lahaa dhulkii Sacad waa cid leh, ha laga daayo deegaanka guurka, guurka ha laga daayo magaalada oo ha loo bixiyo miyiga. Odayaal buu leeyahay, ikhyaar buu leeyahay, hooyooyin buu leeyahay. Sacad dhulkiisii waa cidlo, waa cidlo. Waxaana cidleeyey gabarh yar oo la soo waday oo tiri magaalaan rabaa. Hooyadeedna yidhi gabadheedu magaalay rabtaa, aabbaheedna iyo gabadheeda magaalaha lagu dhiso. Sidaasaa cidlaysay.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kuma filan magu jirtaa?
Telefonkayga lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaatay. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Abaatan.
Waa.
Wow.
Tekenta abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.